Reer Bicdyahan oo dhan Alexaan ka jeclaha. Ha sa Alexaaba i taqaano, markaan la hadlo wax ii sheegaysay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربلا Alexa ila dhegaystanaa bar Alexa bar waran. Alexa, you know reer Biciidyahan?
This might answer your question. T, or T, is the 20th letter of the Latin alphabet, used in the modern English alphabet. The alphabet.
Alexa. No, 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 no. I say you know reer Biciidyahan.
I heard, you know that.
I hope you know that. Waa maqlay tiri. Allah waradkiin ku yaal, anaa idin baraya, tanaa idinka baraya reer Bicidyahan inaad tihiin tuug kabaaxada, inaad tihiin tuug.
Okay.
Tuug dhasho.
Alexa ayaa ii dhaanta reer Bicdyahan oo dhan, laakiin waagan jacaylka badan idinka raadin jiray hadda maahan. Naagaha hadda soo yaacyaacayana waxaa idin sheegaya, ana waqti idima hayo. Leyla Dhalaweyn iyo inaa hadday noqoto ina muxuu ahaa kii magacii odaygii, muxuu ahaa reer Xirsi Wacays magaciisa, ina Dhagahoor iyo Leyla Dhalaweyn hadday noqotona iyo Ifrax Dhagahoor, anigu waxaan choice garaystay inaan Leyla Dhalaweyn la safto. Sababta waxa weeye, Leyla Dhalaweyn xurmad iyo xushma ii haysaa iyo inaan ina adeerteedahay i ogtaha ka weyn waa i xushmaysaa. Laakiin ina Dhagahoortii igu soo dirtay aniga ina Warsame Xaashi, xurmo iyo xushmo midna kuguma haysto, qabiilna kugu raaci maayo, qabiilna kuguma raacayo. Sidaa darteeda waxaan kugu sheegayaa, qofka bini aadanka qofka dantu ugu jirto iyo qofka xurmeeya buu raacaa. Ma fahanteen? Hilibkan anigu aan hadda aan gadanayo iyo malaygan, fiirsada meesha aan ka gadanayo. Magaalada iyada hiliblaheeda halkaana ku yaallaa. Hilib baan gadanayaa, malaygii, hilibkii ariga, wax kastaa yaalla. Marka hilib baan iibsanayaa, suuqan joogaa, yaa suuqan joogaa, hilib baan iibsanayaa gaarigayga. Hilibkaas aniga iyo malayga halkaas yaalla baan cunaa, caano geelna waa cabbaa. Waxa iga maqan ma garan karo, cirkaa ii jira cabbaar. Tolna waa kii kaa xishooda, waa kii wax kugu tara, waa kaad wax ku tartid, waa kan ku dhegaysta, waa kaad dhegaysatid, waa kan ku xurmeeya, waa kaad xurmaysid. Aniga Cumar Maxamuud ayayday Cawraro Aar Cali Qasaa ah. Markaan fiiriyo gabdhaha Cumar Maxamuud, gabadh igu soo khaldanta waa yartaha. Mid i xamata ma sheegin dee, xanta idinkoo waa i xamataan, laakiin idinku waa iisoo bareeraysataan. TikTokgayga live baan ka soo galaa, waa dawarsadaa. Koombadaydii waa tan, mayla aragtaa? Ha, koombadaasaa ii taalla. Iigu rid, iigu rid, waa tan, iigu rid. Sow anaa go-aanka qaatay inaan iigu rid samaysto. Haddaad iigu ridi kartidna iigu rid, haddaad iigu ridaynina iga tag. Dad baa waxay u qabaan baahi inaan u dawarsanayo. Baahi uma dawarsanayee, tolkay baa waxay isku dayaan nin hadduu damco inuu iguursado, waa arbiitaro, waa caayayaa ninkii, waa caysanayaa ninkii. Kow, gabar haddii ninkii loo diido ay jareer ama keento ama masay ay keento ama gaal ay keento, reer Bicdihan baa ka mas-uula. Ilaa gabar waa yar tahay iyo waa islaan iyo waa da'weyntahay, midna ma kala lahan. Magacaygu waa Milyuun, qabiilkaygu waa Bicdyahan. Wax allaala waxaan keenana, waxa gabadha yartaa keentaiyo waxaan keena waa isku hal. Mayg baa yaalla TikTok, waa lagugu qaadanayaa. Koombadaana waa lagugu qaadanayaa aan ku dawarsanayo, mayg baa lagugu qaadanaya. Shalay waxaad ka qaylinaysay isqaawintaydii iyo xiirashadaydii iyo wixii aan samaynayay waa lagugu caayaa. Tanna waa kuugu daraya, ku darso, kubiis markaa kubiis ku darsaan ku idhi. So waxaasoo dhan haddaad caqli leedihiin waxaad dhihi lahaydin ha laga xishoodo. Maamalyuun waa public figure, Maamalyuun waa caan, Maamalyuun waa saan, Maamalyuun waa gabadheennii. Riyahan orge mataqaanaayo naagahan wada abasaxaayo TikToka joogana waxay ka yimaadeen waa taqaanaan banka fayfka iyo biciido la helay. Waa banka fayfkiyo biciido la helay. Boosaaso gabdhihii inta idinka aaday.
Soo wada garcaday carruurtay dhaleen weeye. Carruurta TikTokayga cayda ma carruurba? Waa 30 iyo something. Yes, 30 iyo something baa kasoo wareegatay qaxii Xamar. Wixii kasoo wareegtaa kasoo wareegtay banka fivkiiyo biciida la helay. Haddaadan iga xishoonin, kaama xishoonayo, soo ma ogid? Waana kaa afdheerahay, waa kaa caqli badnahay, aalad badan baan isticmaalaa. Ina dhago hor baa kuu saartay, ina dhago hor baadiyaad ka timid. 10-ka do-ood kaad u dhashay oo walaalkay aniga ah Daqare baad alaab yaroon kaaga dirsaday Maraykanka, mikrafoon yar oo haddeertadaan aan wax ku falinoo maalintii aan rabay inaan wax yar ku samaysto baad iigu soo dhiibtay. Aayar buu ii quuri waayey inuu inta ii keeno arban iigu keeno. Marka xaggee carruurtaada aniga maxay ii tahay? Carruurtaad dhashay anigu eeddo uma ihi, saa aabbahoodba walaalkay maahane. Waa ku noqonaa awal bana kaa kaxeeyey. Hadaad ku noqonaysid iyo haddaad kale ma ku marxalanaysay ninkaad ka keentay Africa, wiilkaad Africa ka keentay oo la sheegayo, ma ku marxalanaysa? Marxal miyuu ahaa? Anaa kuu sheegi lahaa kuwa Minnesota jooga oo naagaha lagu marxalo anaa aqaanay oo kuu sheegi lahaa midaan lacag kaaga bixin baad heli lahayd ood ku marxalatid. Taasaa runtu tahay, been la isu sheegi maayo. Fact waa fact. Soo waxaa idiin sheegaa, aniga koombadaas aan ku dawarsanayo, Hawiyaa wax iigu rida, Jareer baa wax iigu rida, Raxan Weyn baa wax iigu rida, Reer Jabuutia wax iigu rida, Isaaq baa wax iigu rida, cid walba oo Soomaaliyeed, Jareer Weyn baa iigu jirta, Gabooya iigu rida, qof kastoo Soomaaliya oo maamalyuhu yaqaano o taageera baa iigu ridaya wax. Halkaasayna ooleysaa forever haddaan rabo iigu rida. Dadka channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. MMS waa MMS. Wiilka yaroo 20, wiilka yaroo Cabditaajira wuxuu gartay rag badan oo reer Bicdiyahan oo ka waaweyn baa garan waaya. Eedo ana ooyaya, bari dhegaysta.
Gabar Majeerteena ahay oo imaa Malyuun baa laydhahaa. Waxaa maalin walba la ooyaa oo qolkaaga markaan soo fariista la iigu caayaa. Waa soo dhaweynta ay soo dhawaysid qof kasta oo Majeerteena. Aniga hadday maanta laba qof oo Majeerteena ma sheegaysaa, daacaddan ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. 10 milyan wax ka yar, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaana qaadanayn wax ka badan mooyaane inaana qaadanaynin. Isaaq haddaan u tago waa xurmaynayaan, Hawiye haddaan u tago waa i xurmaynayaan, Daarood kale haddaan u tago waa i xurmaynayaan. Majeerteen baan i xurmaynin. Majeerteenna waxay igu xurmayn waayeen reer Bicdiyahan baan i xurmaynin. Qabiilna laangaab baan kaa guray, waxays reer la dhaho yar baan ka dhasha. Ma fahantay? Inaan qarsado dhibaatadayda oo aan sariirta ka ooyo, wallaahi inaysan suurato. War duubta, duubtaa idi idhi, duubta meel walba dhiga, qofna aan uma joojiyo. Kaysahaas halkaas fadhiya weligiis inta meel iisoo fadhiistay ima caayinin weligiis. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu gabdhaha Majeerteen caayinuusan weligii i caayinin, wuxuusan ii caayin. Wuxuu ogyahay inaan guriga iyaga ku ba'ayo ku hoogay. Gabdhaha guryahooda lagu qiimeeyo caayaa, gabdhaha ay sharafta u yeelaan buu caayaa, gabdhaha ay wataan buu caayaa. Wallaahi musan weligiisi caayinin. Soma fahminin? Waxaan la ooyayaa qol Mareexaan laygama xigo, mid Isaaq laygama xigo, waa la isoo dhaweeyaa. Daarood iyo Hawiyaba way isoo dhaweeyaan. Majeerteen weeye waxa ilmadaa iga keenay, indhahayga ku taalla caawa, indhahayga ka daadanaysa. Waxa iga keenay, waxa i ciilay. Aniga gaaja ima hayso, lacag la-aana ima hayso.